Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Diiriye Caaqil Samatar oo ka dhacday deegaan dalxiiseedka Hidaraac. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u hambaliyeeyey Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Diiriyo oo uu ku bogaadiyey inuu ahaa shakhsi mar walba ka shaqeeya nabadda iyo horumarka dadka reer Puntland.
Munaasabadda tani maanta mid laga maqnaado maaha lagu caleema saarayo Caaqil Cabdiraxmaan, waayo marka hore Caaqil Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, mar labaadka waa caaqil. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo la isugu wada yimi reer Puntland iyo dadadyow kale oo maxay tahay marti sharafta kale oo dibaddaba inooga timi. Aad baan ugu faraxsanahay, waa munaasabad weyn. Wixii la odhan lahaa waxa yidhi la dardaari maayo, waxa yidhi ducana waa culimmadii baa ducaysay, dardaarantayna, isimadiina waa dambayn doonaan iyo waxgaradkii. La dardaari maayo, anigu aqoon baanu lahay oo waa shirraban yahay Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaanu uga baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawshaa uu qabtay. Awalba wuu hayay runtii, laakiin maanta inteennan baa isugu nimi oo ugu ducaynay oo ku tufnay hawshaa iyadaa, mid nabadoonnimo iyo mid qaran iyo mid siyaasadeed. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa waxa weeye joker aynu runtii meel walba loo isticmaali jiray oo meel gala ahaa. Intaasaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waxaana qabaa hawshii uu hayey unbuu halkii ka sii wadayaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.